Dadka reer Puntland, dadkii midnimadu ka dhiman weyday, dadkii midnimada ka shaqayn jiray, maxaa aamusiyey, walaalayaal? Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, ma hadasha? Waa luuqadda ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee loo soo dhiibayo dadka loo yaqaano barakacayaasha, asalkooduna ka soo jeeda Puntland, ee wasiirrada iyo sheegta ee Xamar loogu yaqaan barakacayaasha. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan xasuusiyo, maba xasuusinaya, way xasuusan yihiine. Dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhaho, wareedhe, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ma tahay middii markii aan halka sana dagaalka ku jiray ee aan dagaalamayey ee aan argagixisada heer caalamiga la dagaalamayey, middii baasaboorka askariga dhaawaca ahi qaadanayo, middii ii diiday miyaysan ahayn? Middii dhaqaalaha iga jadhay miyaysan ahayn? Middii dhaqaalaha beesha caalamku bixiso ee kabka Soomaaliya ah middii igu cunaqabataysay miyaysan ahayn intaan dagaal ku jiray? Middii jamhadaha igu fudhay ee Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo jamhadaha ka samaysay si inta Calmiskaad ciidanku u jiro loo dumiyo Puntland soomaa? Middii aqalka sare looga doodayey oo ina Macallin Fiqi wasiirka gaashaandhigga asagoo ah uu lahaa jamhadaanu lacag siinaa si ay Deni u soo qabtaan ama Puntland u burburiyaan, soo middaa ma aha Soomaalinimadu? Qaranku soo midkaa ma aha horta? Who is qaran? Qaranku soo midka ina Macallin Fiqi wasiirka u yahay maaha? Soo midka Xasanna xukuma maaha? Soo kaa maaha qaranku? Qarankaasi soo midka aniga i dilayay maaha? Soo midkii jamhadaha igu furay maaha? Makaasaan u doodaa maanta? Makaasaan wiilka Isaaq u soo gardaduubaa, u soo xixidhaa? Maya, maya. Qaranku cadow igu yahay qaranku. War qaranku soo ma aha midka wiilka askariga qaranka lagu sheegayo oo halkaa calankii Soomaaliya ugu dheggan yahay looga dejiyey Raaskaambooni oo la yidhi Kismaayo qabso oo Axmed Madoobe noo soo qabo maaha? War qaranku soo kaa maaha? War ma qarankaasaan taageernaa? War ma qaranka aniga cunaqabatay inaan taageeraa? War ma qaranka mashaariicii diiday baan taageeraa? War ma qaranka ardadayda cunaqabateeyaan taageeraa? Qaranka, war qaranka yaa weeye horta? Qaranku soo Xasan maaha? Qaranka, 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 qaranku waa Xasan iyo soo maaha iyo ninka la yidhahdo Macallin Fiqi. Qarankaas walaale bul Allaha siiyo, qarankaas bul Allaha siiyo. Walaalayaal, ma ilowno waxna loo geystay, mana ilaawi doonno wixii sanadkana laku sameeyey. Keligaa cunta iyo keligaa celceli. War caqligaygu ima siinayo inaan adoo cadowgayga ah, ummaddana ii nacab, inaan ku garab istaago. Runtaa fiican moogta. War inaan noolaadaba ma ogolidi, inaan noolaado neefsadaba ma ogolidi, inay Puntland jirtaba ma ogolidi, in Jubbaland jirtaba ma ogolidi. See kuu taageeraa? See qaran ku wada ahaana? See midnimo ku wada noqonna? Hooyada aad leedahay Puntland ka soo bannaanbax waxay dhashay wiilkii baasaboorka loo diidanaa markuu dhaawac ahaayo nafbaxayey. Ogaada, ogaada, baasaboorka markii laigu canaadayey, wallaahi waxaan xasuustaa dhallinyaradii oo la yidhi baasaboorkii lama hayo lagu qaadi lahaa. Abiy Axmed baa amray bilaa baasaboor diyaarad in lagu soo xaabiyo oo Addis Ababa laga dejiyo ciidankaas. Bal qiyaas, annaga Ebey maxaa iskuna? Waa dhaawac ayagii oo dhiig baxaya. Qaranka noocaasa maanta wuxuu iga rabaa inaan bannaanbax sameeyo, wiil Isaaq ah aan u soo xixiro. Maanaa waalan? Ma doqon baanahay? Maya, maya. Cadowga siduu ugu yahay wiilkaas buu anna cadow ugu yahay. Qaran Soomaaliyeed maahee Xasan iyo ninka la yidhaha baalkii waa cadow Soomaaliyeed. Cadow Soomaaliyeedna ma taageeri karo. Ilaah baa leh. Muslimnimo nimaan kugula dhaqmayn, muuminnimo khaasa gaal maxaasta kuu koriyood magastaa dhaama. War yaan la soodin, yaan la soodin. Shacabka soo reer Puntland annagaa afkoodii ku hadlayna, annagaa hooyooyinkeenna la dareen yihiin, intaan ognahay og yihiin, ma mooga. Waxay la bannaan bixi waayeen, bal waxayba taageerayaan reer Somaliland bay taageerayaan. Annagaa idin leh liqa. Midnimo waxa la yihahdaa ma jiraan, cadownimaa jirta Muqdisho, cadownimaa taalla, waana la iska kii celinaya.
Dekedan waa laga guuri doonaa hadduu la yidhahdo. Dowladdu waxay u qorshaysan.
Ma jiraan nidaam cashuureed oo midaysan oo hal ah, maadaama dowladdu hal tahay?
Hal meel lagu qaada dekeda canshuurteeda, hal meel saan kuu sheegay, xafiiska canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ayaa qaata, meel kale lagama qaada canshuur.
Halkan waxaa joogta shirkad Turkiga oo la yihahdo Albayrak oo ka shaqeysa dekedda. Mashruuca Albayrak iyo xafiiska maareeya maxaa ka dhexeeya? Waa ku faraxsanahay inaan kulanno.
Soo dhow.
Markii labaad interview kula yeelanaya waa malaynaa. Hadda kahor adooba u tartamaya Madaxweynaha Soomaaliya.
madaxweynaha Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa xafiiska maareeyaha guud ee dekedda magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Cali America, Ambasador Maxamed Cali America. Mar hadduu maareeyo noqday ka tegi mayne. Ambasador, soo dhowo, kusoo dhowo Somali Cable TV.
Abdiqaadir Faarax Dulyar, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga Somali Cable TV. Soo dhawaada, kusoo dhawaada dekeda Muqdisho.
Qofka marka xil loo magacaabo waxaa lagu qiimeeyaa halbeegkiisa waxqabad 100 maalmood. Dhowaan ayaa u dabaaldegtay 100-kaaga maalmood. Noo taataabo waxyaabihii kaaga suurtagalay.
Maasha Allah, saa sheegto waaye, aan 100 maalmood ka hor ayaa la magacaabay. Waxaa magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan bedelay nin la yihahdo Axmed Washington oo soo hayay halkan maareeye ka ahaa. Xaasha lilah, wax fiican buu kasoo qabtay. Anigana waxaan rajeynaya haduu irahda meeshu uu keenay inaan kasii wado, waan dad kasii ficnayo. Intaa hadda aan joogay 100-ka maalmood, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ugu waaweyn aan sheegi karaa in sanadkan maalmahaas gudahooda inaan dhaqanay dekedaha Geeska Afrika dekeda ugu waxtarka fiican amaan dhehe ugu fiican. Waxaan dhaqanay dekeda afraad ee Africa. Waxyaabaa ku noqonay waxay ahayd in mataqaanaa maraakiibta soo gala dekeda alaabkeena si dhaqsaha badan aan ugu dejino, kadibna maraakiibta ay ugu baxaan. Ayaan ku noqonay afraad Geeska Afrika iyo koowaad Geeska Afrika iyo afraad Africa. Waxaa kaloo aan kusoo kordhinay sanadkan, waa og tahay Cabdiqaadirow, magaalada Muqdisho baabuurta waaweyn jam ayay ahaan jireen. Waxaan bilawnay marka u horeyso inaan habeenii maalin shaqeyno oo shaqadii ay noqoto 24 hours, 24 saac dekeda ay furnaato. Taa waxay keentay in ay mataqaanaa shaqadii badato, waxay keentay in dakhliga soo galaya dowladda ay badato. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya waxyaaba kaloo badanna inaan kusoo kordhin doono bilaha soo socda haduu leeyahay.
Dhowaan waxaad tagteen London, shirka dekedaha ka qayb gasheen. Maxaa looga hadlay shirkaha?
Waxaa looga hadlay waxay ahayd shirkaas sanad shir mataqaana sanad labada sano mar la qabto. Waxaa loo mataqana la dooranayay guddiyada IMO wadamada ugu qayb jira. Annaga waxaan rajeynaa labada sano soo socoto inaan ka mid noqono dadka la dooran doono hadii la yihahdo.
Oo xubnaha ka mid noqonayo. Waa tahay. Halkan waxaa joogta shirkad Turkiga oo la yihahdo Albayrak oo ka shaqeysa dekedda. Mashruuca Albayrak iyo xafiiska maareeya maxaa ka dhexeeya?
Dabcan shirkadda Albayrak waxay la gashay heshiis dowladda Somaaliya la gashay. Waxaa lagula heshiiyey 11 sano ka hor ayay wadanka timid. Waxay gacan siiyaan maareynta dekeda, waxyaaba fiican ayay qabteen. Waxaana rajeynaya hadii la yihahdo in mar dhow annagana mataqaana aan la wareegi doono maareynta dekeda. Dadka hadda la shaqeeya waa Soomaali. Waxaan rabnaa in sidii hadda intay joogaan in annagana shaqaalaheena ay tababar la qaataan, kadibna ay Soomaali maareyso dekeda Muqdisho iyo dekedaha kaleba la yihahdo.
Mararka qaar shaqaalaha Albayrak cabashay ka keenaan dekedda, wax ma ka qabataan?
Walaa inta aanan joogo cabsho maqal. Dabcan aniga waxaa u joogaa dowladda wakiil ugu ahay, shaqaalahaas ayaan mataqaanaa maareyooda ahay. Wixii cabasho ay yimaadaanna xasha Allah waa dhegeysanaynaa, waxaan qabanayna, laakiin ilaa haddeertaan wax aan maqla ma jirto.
Dekedda Muqdisho waxaa la leeyahay waa qadiimi, waa duqowday habdhismeedkeeda, nidaam laga soo guuray ayayna ku shaqaysaa oo lama jaan qaadi karto nidaamkan casriga ah dekedaha. Arrintaa bal ka waran.
Xasha run waato, dekedan waxaa la furay 1977-dii, laakiin sanadii u dambeeyey waa la casriyeeyey. Haddeertaan aniga intaa joogay waxyaabaha qabtay ay kamid ahayd meesha hadda dekeda mataqaanaa wadooyinka la marayo waa dhisnay. Waxaa kaloo socday qorshe kale oo aan baabuurta, maadaama baabuurta ay bateen, inaan meel parking ah oo weyn u dhiseyno. Waxaan soo iibinay forklifts waaweyn aan soo iibinay, waxaan soo iibinay creeno waaweyn oo maraakiibta kasoo qaadayo, alaabta kasoo qaadayo. Marka casriyeynta waa socotaa, maalin kasta, bil kasta waa casriyeynaa, laakiin dekedan waa laga guuri doonaa haddii la yihahdo. Dowladda waxay u qorsheysan in magaalada Xamar waqooyigeeda 35 kilomitr meel u jirto, Ceelmacaan areada, in laga sameyn doono dekeda cusub ee Muqdisho haddii la yihahdo.
Hadda intaan soo soconay waxaa aragnay dhismayaal badan oo ka socda. Waa maxay waxa lagu kordhinaya hadda?
Hadda waxa u intaan ku sheega waaye jidadkaas iyo baarkimada iyo xafiisyada xataa waan ku shaqeyn doono.
Hadda meesha hadda fadhino waa meeshii la dhisay, waa la dhisay waaye, waa sar duqa waaye. Marka xafiisyada ay ku shaqeynaysa shaqaalaha dowladda, ay ka shaqeynaysa shaqaalaha dekedda ayaa cusboonaysiinay, mid cusub loo dhisi doona.
Waaya, dekedda waxay ka mid tahay ilaha dhaqaale ee dalka. Muddadaa joogtay wax dhaqaale kordhina ma samaysaan?
Xaasha Allah, bishii lasoo dhaafay November waxay ahayd bishii ugu badneed oo lacag kasoo gashay dowladda intii aan mataqaanaa dowladda halkan ay shaqeynaysay. Marka waxaa waaye taa waxay caddeynaysaa degdegsiimada iyo hoosh wanaagsan aan ka qabanay. Xaasha Allah, waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha habeen maalin shaqeeya oo keenay, Ilaah ka sokow, in dowladda ay lacag fiican usoo gasho.
Imise nooca canshuuraha laga qaada dekedda?
Waxaa laga qaaday canshuurta hadda xafiiskayga aniga maaha, ma sheegi karo, laakiin canshuur dowladda waxaa u qaabilsan qaybta furdooyinka ama qaybta canshuuraha wasaaradda maaliyadda ayaa joogto, iyagaa qaadaan canshuuraha.
Ma jiraan nidaam canshuureed oo midaysan oo hal ah, maadaama dowladdu hal tahay? Nidaam canshuureed midaysan ma jira dekeda ka socda?
Xasha, hal meel lagu qaado dekeda canshuurteeda, hal meel saan kuu sheegay, xafiiska canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ayaa qaata, meel kale lagama qaada canshuur.
Okay, dhinaca gaadiidka waaweyn ee hadda aad ka dhawaajisay oo tiri inay shaqeeyaan maalin iyo habeen oo konteerarada qaada, waagii hore waxay ahayd inay habeenkii saqda dhexe soo baxaan si magaalada aysan jaam uga dhigin. Hadda waxaa laleeyahay maareeyaha cusub wuu fasaxay laba maalin iyo wadooyinkiina waa yaryar yihiin, dhibaato badan oo dhinacaas laga qabo iyo shilal badan ay geystaan. Arrimahaas ma ku muuqdaan?
Caks waaye, Cabdiqaadirow. Anaga markii aan ogaanay in wadooyinka magaalada Muqdisho ay jaam yihiin, maalintii yihiin, aan la mari karin, ayaan keenay, bilawnay inaan habeenkii ogolaano inay soo galaan baabuurta. Taa waxay keentay in maalintii jaamka uu yaraado, in mataqaa wadooyinka ay furmaan, taana socodka magaalada ayaa soo ficnaatay. Marka waa wax wanaag waaye aan soo kordhin.
Oo wax leeda ma jiraan wax caqabada. Maraakiibta ganacsiga yimaada dekedda, wadamada ugu badan oo ay ka yimaadaan waa kuwee?
Wadamadaha waxay ka yimaadaan wadamo badan, waxa u badan Carabaha u badan, waxay ka yimaadaan Asia ka yimaadaan, Yurub ka yimaadaan, laakiin Carabaha ayay u badan yihiin iyo Asia.
Maxay sidaan badeeca ahaan marka?
Badeecadaha waxyaabaha ugu badan waxaa ugu badan raashin, shidaal, waxaa kaloo ku jira ay keenaan electronics iyo baabuura la keenaa iyo bagaash.
Soomaaliya ma jira wax ka baxa oo maraakiib qaadaan oo dunida loo iibgeeyo?
Ganacsatada haddaan markaan imaado, waxyaabaha xoojiyey waxa weeye in ganacsatada Soomaaliyeed oo wax dhoofinayo inaan taageerno, inaan u fududeyno wax dhoofintooda. Waxyaabaha dhoofiyen waxaa ka mid ah sisinta, liinta, kalluunka ayaa aada loo dhoofiya. Hadda waxaa la bilaabay xataa mooska in la dhoofiyo. Marka waa u sahlnaa si ay lacag mataqaanaa ay adag u helaan.
Dekadu xilliyada ugu mashquulka badan tahay xilliyada xajka iyo xoolaha iyo see u maaraysaan?
Laba la mareeya. Waxaan rajeynaa hadda maadaama aan Ha, lama kulmin, laakiin hadda waxaan rajeynaa maadaama habeen maalin aan shaqeyno inaan u sahli doono oo sidai ahayd ewl ahayd ka fudud ay mataqana wax ugu dhoofsan doonaan.
Inkastoo adigu aadan la soo kulmin weli malayna. Waaya, waxaa jirta dhowaan dowladda Soomaaliya inay tiri maraakiibta tegaysa dekedaha, hadday tahay Boosaaso iyo Berbera, waa inay cashuurta dowladda dhexe kusoo dhacdaa. Ma jiraan wax maraakiib ganacsi oo la canshuuro dekedahaas taga?
Canshuur ma ahayn dekadaha Boosaaso keliya ma ahayn, waxay ahayd dekadaha, waxay ahayd maraakiibta mara xeebaha Soomaaliya oo dhan ayay ahayd in maraakiibtaas la baaro intaana ay soo gelin degooyinkeena dekadaha Soomaaliya, la ogaado waxay wadaan. Taana waxa weeye waxay kor u dhigaysaa sumcaddeena iyo dowladnimadeeda ay kor u qaadaysaa, sababto ah waxaa xaq u leenahay waddankeena wax soo galayo, wax ka baxayo, si diyaaradaha oo kale xataa aan ognahay ayaa tan loo sameeyey.
Marka waa la sameeyaa, soo maaha, in la ogaado dekedaha waxa socda? Waxaa inta badan dekeda Muqdisho lagu eedeeyaa in ay si musuq maasuqa looga soo dejiyo raashin dhacay, daawo dhacday. Dadkuna maalmaha muddadan dambe aada uga cawdaan oo yidhaahdaan dalka waxaa lasoo geliyaa ganacsatadu wax oo aan maarata environmentiga ama caafimaadka bulshada u fiicnayn. Maadaama adigu aad ka mid tahay dadka maaragtay bulshadana la soo noolaa, hoos usoo ogaa, wax ma ka qabatay arrimahaas?
Xaasha Allah, waxyaabaha ugu horreeyay aan qabanay ay ka mid ahayd, anaga hadda afar markab ama afar aan dhehe container ayaan qabanay. Kii horreeyay wuxuu ahaa sokor dhacday la qabtay, waxaa ku xigtay bur. Waxaa kaloo qabanay containero siday kaniiniyaasha mataqaana maandureyaasha ah oo bilibiliga la yiraahdo ayaa qabanay. Marka ganacsatada waa ugu dignay. Dabcan annaga hadda askarti iyo ma nihin mataqana amniga ma nihin, laakiin markii la qabto waxaan ku wareejinaa hayadaha amniga, ayaga ayaa dabagala. Aan ka codsanaa, u sheegnaa in ciddii keentay oo ganacsada ahaa lasoo qabto si kuwa kale ay ugu waantoobaan. Ganacsadana waa u sheegnaa Inay arrintaas ka digtoonadaan.
Laakiin maray waa aragnay idinkoo qabanaya ama gubaya ama konteenarada bulshada saxaafadda usoo bandhigaya. Konteenaradu iskama socon, dadkii wada aawo.
Xasha Allah, runtaa waa saa kuu sheega, waa aniga dee maareey degada ahay, laakiin hay-adaha u qaabilsan, hay-adahaas u qaabilsan waa u sheegnaa, waa ku adkeynaa in konteenarada qabashada keliya maaha, ay muhiim tahay cidda keentay.
Weli lama arkin iyadoo loo maxkamadeynayo.
Cidda keentay marka iyada amniga la weydiinaya, taas iyaa la weydiinaya. Laakiin aniga markaa weydiiyey waxay dhahaan, marka dhahaan waa ku daba jirnaa, xilaalyaha iyo mataqaanaa booliiska iyo amniga ayaa arrintaas daba taagan.
Ma jira wax shuruuc aad ka dhigteen cidda keenta iyo markabkii wadaba, waxyaabaha dhacay iyo waddanka soo gelaya?
Aniga waan ka dignaa in haddii ay keenaan la qaban doono, la xiri doono, wixii la keeno dowladda ay la wareegeyso, mataqaana la gubi doono ayaa dhahnaa, laakiin shuruucda kale dowladda ay u taallay amniga.
Waayo, khibradaada in dekeda la ballaariyo iyo in suuqa la ballaariyo, keebaa korarka dakhliga dalka u wanaagsan?
Labada way fiican yihiin, labada way fiican. Hadda ma ogtahay, Cabdiqaadirow, hadda kordhinta ay soo kordhay maraakiibta imaanaysa degata waxaa keentay, xasha Allah, amniga waddanka oo soo ficlaanayo, dowladda oo amniga xoojisay ayaa keentay in dadkii ay rabitaankooda oo bato, ganacsatada ay ku dhiiradaan inay wax keenaan. Magaalada waa aragtay dhismaha batay, ganacsiga oo mataqaana ayaa soo kordhay. Markay saas dhacdana waxaa imaanayso in wax la keeno ay badato. Marka taas ayaa keentay way soo socdaan mataqaana imaatinka ganacsiga la keenayo iyo kordha mataqana ganacsiga oo badanayo.
Dhawaan waxaan arkay adoo dhex gelaya xamaaliga iyo dadka xoogsatada dekeda ka shaqaynaya, aadna maaragtay markii koowaad kuugu faraxsan inaad la kulanto. Waxyaabaha ugu badan ay ka cabanayaan maxaa ka mid ah? Mararka qaar banaanbaxyo dhigaan ay xuquuqdooda ku waayaan, qaarkood shaqadoodii ku waayaan mararka qaar. Maxaa ka mid ah cabashooyin kaaga imaanaya xoogsatadan ka hadlaya, xamaaliga?
Intaan joogay iyo ka horba ma maqal, aniga ma arkin mana maqal. Intaan joogaan ka hadli karaa ganacsato ama aan dhehe shaqaalaha xogtada uu cabaadayo ama wax sheeganaya ma arkin. Habeenkaas aad sheegaysid waa markii horreeyay aan tago, aad bay u farxeen, soo dhaweeyeen qaarkood, mataqaanaa habaa isiino oo
Waa video shan daawan.
Isla cayaarnay oo mataqana isla boodboodnay, farax ayaa ka muuqatay, way soo dhaweeyeen. Waa dhegeystay waxyaabaha ka cabanayeen, waxyaaba waxaa jirta yaray ka cabanayeen, wixiina waa xalinay. Hadda taan waxaan ballan qaadnay in mataqaana mar kasto aan u tagno, aan cabsoo dhegeysano. Xafiiskaygana waa u sheegay, xafiiskayga wuu u furan yahay, gaar ahaan shaqaalaha. Qofka shaqaalaha meesha yimaado Iridda lama celin karo.
Ku imaan karaan.
Anoo oo ku jira xafiiska joogaba way soo geli karaan, imaan karaan. Marka wuxuu waa dhegeysanaa idan habeenkaas waxay u ahayd farxad bay u ahayd. Marka u horreysay oo mataqana nin maareeya u tago ayay noqotay. Marka waadna maahayna waa ku laabtay.
Waa aada uga warhaysaa xafiiskan aa hadda joogtid, Muqdisho Port Authority, hadda aad maareeyaha ka tahay. Waagi hore wuu xirxirnaa. Maareeyahu waxaa la yidhi cusub America markuu yimid wuu furfurayoo dad badan adoo ku qaabilaya, cayaartooy, fanaaniin, agoomo, maaragtay macalimiin, saaxiibo badan ood leedahay, dad badan oo bulshada maaragtay magac ku leh. Maxaad kaga duwan tahay maareeyaashii hore?
Waxaa kaloo ku jiro dadka ii imaaday oo aan la kulmay Cabdiqaadir Faarax Dulir.
Maxaad kaga duwan tahay marka?
Wallahi waxaa kaga duwan ma dhihi kara, laakiin anaa Ilaahay saas iga dhigay. Markaas safiirka ahaa saasaan ahaa, xafiiskayga waa furnaa, sababtoo ah aniga qof waxaa ahay dowladda u shaqeeya, shaqaal dowladda ahay, ayaga ayaa matala, dadkaasaa matala. Asxaabteeda way ii imaanayaan, way soo dhaweeyaan, inaan arkona ana sharaf ay tahay. Dad qof waxaan ahay inaan samaan ma fiicnay, laakiin qof waxaa ciyaalka xaafadaan ahay.
Ciyaalka xaafadda waaya. Maxamed Cali America waxa uu caan ku noqday waagii uu safaaradda Kenya joogay. Mar ayaad musharax madaxweyne noqotay, kadib waxaad ku soo dhammaatay oday ciyaalka xaafadda ah oo dadka agoomaha iyo arrimaha bulshada ay ka shaqaynaya. Bal sheekadaas siyaasadda aada uga soo guurtay arrimaha bulshada aad aaday ma nooga warrami kartaa xiisaha ay ku hayso?
Waa runta, Cabdiqaadirow, aniga dowladda usoo shaqeeyey, safiir Soomaaliya usoo ahaa. Ka horna waxaan ka shaqeyn jiray Banka Dhexe Soomaaliya. Hadda inta safiirka ahaa 8 sano iyo bar ayaan, almost 9 sano ayaan safiir ahaa. Waa og tahay 2016-kii aniga markii ugu dambeysay waxay ahayd markaa wareystay anuu madaxweyne u ordaya Soomaaliya, u ordaya Horn Cable. Kadibna waxaa xooga saaray hay-addaas oo aan madax ka ahaan jiray, Yasmin Foundation, oo weli hadda board ku jiro. Hadda gabar baan hadda aan xil kala wareegto, Mariam buu la yihahdo. Hay-adda weli gacantaan ku haynaa. Aniga weli markaas safaaradda joogana arrimaha bulshada iyo dadka caawinteeda waa ku ficnaa, waa waday, waxaan ku dhex jira. Haddana sida waaye, xasha Allah, shaqadeeda anoo wato, dadkaygana waa caawinaya, waa kalama qaybsano.
Hadda markii aadan siyaasadda ka hakatood aan ku leenahay wuxuu iska dhacay maarata Jimicsi iyo banooni iyo aalamiinto iyo weliba aad kusii dhalinyaraanayso, kusii qurxunaanaysa ku jirta. Marka hadda maareeyaha noqotay iyo markaas keebaa ku rana isleda waqtigaaga firaaqada adiga?
Wala haddana waa wadaa jimicsiga. Aniga waagi hore sawirka aan jir waa waday, haddana waa wadaa, sababtoo jimicsiga iyo mataqana exerciseka nolosha ayay ka mid tahay. Haddaanan la sameynin, waxa waaye waa la caajisayaa waa.
Mar labaad hadiiba hadda aad intaad markii hore cayaartoy markuu kabaha iska bixiyo, hadduu mar labaad kabaha xirto, mur'aduu leeyahay mogta kabaha siyaasadda iska bixisa. Mar labaad hadda kabaha soo gashatay oo bulshada u shaqeynaya hadda oo madaxweynaha ku magacaabay. Mar haddaad taygii soo xirato, de subax walba nin suut xiran aad tahay, baashi siyaasadiina aad horan ugu jirtay, dee waa fiqi kama ta waa kugu soo noolaanaysa, waa kugu soo kacaysa. Ma laga yaabaa 2016-ka, 26-ka inaan aragno Maxamed Cali Americo siyaasadda ordaya?
Maasha Allah, hadda aniga meesha ku faraxsanahay maanta la joogaa. Aniga waxaan fikrad waxaan qabaa oo aan dadka u sheego: shalay waa lasoo dhaafay, shalay laguma laaban karo, beri lama gaarin, maantaa joognaa. Maanta aniga waxaan ahay maareeyaha guud ee degada Muqdisho.
Waxaa leedahay marka siyaasadda ma socdaan. Haddaa maareeyaha ka baxdo, waxaa ku laabanaya adeegii bulshada iyo taakulintaada, dadkaagii bulshada, dadka jilicsan iyo ciyaalkaaga xaafadda ku laabanaya.
Hadda waa ciyaar maxaa iga bixinaysaa? Hadda waa ahay, beri waa ahaan doona insha Allah tacaala.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saan la socda waxaa taageero u ahayd Horseed, haddana waxaad joogtaa dekedda. Sidee isugu maaraysaa labada naadi?
Hadda maalintii la magacaabay maaryaha dekedda, waxaan taageero u ah 100% dekedda ayaa u ah. Horseed waa shalay ahayd.
Laakiin dekedda markaa ka tagto, waxaa laga yaabaa in taageerada caawiya
Maxay rajaynaysaa? Waa joogaa, maxay waa joogaa. Ma lama gaarin, lama gaarin, lama gaarin. Dekedaan ahay, dekedaan maareeyadu ahay, dekedaan taageerada kuwaad ah, number one ana ah.
Okay, dhinaca kaleeto waxaa taageertaa naadiga Manchester United.
Yes.
Ka waran bal xaaladooda sanadkan?
Way fiican yihiin Manchester United, waa koox aan taageero waaye. Waa sanadkan meel fiican gaarina insha Allah, meel fiican baan gaarina sanadkan insha Allah.
Anigu Arsenal ah, sanadkan waxaan taaganahay in anagu qaadanayno.
In la riyoodo ceeb ma ah.
Weli marka ugu jirtaa waa tahay. Gabagabadii, maxaad kula talin lahayd dadka aad madaxda u tahay, dekedda, ganacsatada, hay'adaha amniga, bulshada Soomaaliyeed? Kelmadaada ugu dambeysa.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Mar kale kaaga mahad celinaya inaad maanta nasoo booqato. Waxaan marka hore rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo shaqaalaha ka shaqeeya dekedda Muqdisho oo habeen iyo maalin shaqeeya, oo heerka maanta dekedda ay gaarsan tahay Ilahay ka sokow madaxooda lagu gaaray. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Anigana kamaari ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan waxay u baahan yihiin iyo mataqaanaa wax kastoo ay rabaanna inta karaankayga ah aan gacan ka siin doono. Ganacsatada kadalika waa mahad celinaya. Ganacsatada waxaan kaloo aan ugu degaya keliya kuwa isku dayayo inay soo dhoofiyaan waddanka, keenaan cunto dhacday, keenaan mataqaanaa daawooyin iyo kiniiniyaan iyo mataqaana wax oo mataqana illegal ah, inay ka digtoonaadaan, sababtoo isheena ayaa furan. Aniga iyo hay'adaha amniga waan taxadar ayaan nahay. Waxaan kaloo rabaa ugu dambeynta inaan u mahad celiyo hay'adaha amniga oo ka shaqeeya dekedda, booliiska, nabadgelyada iyo kulligood, oo igana amniga dekedan gacanta ku haya, inaan igana u mahad celiyo.
Ma jiraan talooyin lagu keenay oo ku saabsan arrimaha dekedda iyo xafiiskaaga?
Xashallah, talooyin waa qaataa. Qof kastoo talo wadana waa ka dhegeystaa, wixii fiican waa ka qaataa, waan u mahad celiyaa.
Haddana halay keena ma leedahay?
Xashallah.
Aad iyo aad.